Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo shaacisay magacyada shan horjooge oo gacanta ku haysa Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh oo furay shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda goboleedyada, iyo go'aamo siyaasadeed ah oo kasoo baxay shir ay qabsatay mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay magacyada shan horjooge oo gacanta ku haysa Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah shan ka mid ah horjoogayaasha ugu khatarta badan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in ay garab taagan tahay dadaalada dalalka Bariga Afrika iyo Midowga Afrika hogaaminayaan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, oo ay Mareykanka ku sheegtay mid ka mid ah kooxaha ugu halista badan Al-Qaacida. Shanta horjooge ee dowladda Mareykanka ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ayaa ah kuwo aan horey xog badan looga hayn, hase ahaatee bayaanka kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay yihiin shakhsiyaadka sida buuxda gacanta ugu haya ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay dowladda Mareykanka ku rogtay xanibaad dhaqaale ama cunaqabateyn si gaar ah loogu bartilmaameysanayo. Shanta xubnood ee lagu magacaabay bayaanka kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Mire oo ah hogaamiye sare oo Al-Shabaab u qaabilsan dhanka go'aan gaarista istaraatiijiyadeed ee kooxda, wuxuuna hogaaminayaa garabka arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, isagoo dusha kala socda dhaqdhaqaaqyo badan oo kooxdan ay ka wado Soomaaliya. Yaasir Jiise oo isna la sheegay in uu yahay horjooge ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ah taliyaha garabka hubeysan ee jabhadda, kaas oo fuliya dhammaan howlgallada iyo weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow oo loogu yeero Gees Cadde ayaa isna la sheegay in uu yahay madaxa garabka sirdoonka Al-Shabaab ee amniyaadka, kaas oo door muhiim ah ka qaata fulinta weerarada ismiidaaminta ah iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gobolka. Mustaf Caato ayaa sidoo kale la sheegay in uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, wuxuuna qaabilsan yahay xiriirinta iyo fulinta weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna gacan ka geystay qorsheynta weeraro lagu qaaday bartilmaameedyada Kenya iyo xarumaha ciidamada Mareykanka ee Kenya. Qofka shanaad oo ah Maxamuud Cabdi Aadan ayaa la tilmaamay in uu yahay horjooge ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in uu ka qayb ahaa kooxdii qorsheynaysay weerarkii Hotel Dusit D2, kaasoo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa furay shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada. Shirka golaha wadatashiga qaran oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda dowladda goboleedyada ayaa ka qayb galay shirkan. Ololaha militari iyo kacaanka dadweynaha ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda bini'aadanimo ee hadda taagan ayaa ka mid ahaa ajandayaasha ugu sarreeya ee shirkan looga arrinsan doono. Waxaa la filayaa in uu shirkan soo gabagaboobo maalinta berri ah lagana soo saaro warmurtiyeed. Waa shirkii saddexaad ee ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada tan iyo May 2022. Dhinaca kale, weli dowladda iyo dowladda goboleedyada ma qabaan aragti loo dhan yahay oo wada shaqeyn ah. Shantii bilood ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirtay dowladdiisa, dhowr mar ayay dowladda goboleedyadu iska hor yimaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafku ka taagan yahay waa kaalmada caalamiga ah iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah. Go'aamo siyaasadeed ah ayaa kasoo baxay shir ay qabsatay mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Mid ka mid ah beelaha dega Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ayaa shir ay Burco ku yeelatay madaxweynaha Somaliland ku eedeysay in uu sharciga ku xadgudbay, waxayna soo saartay go'aamo taabanaya doorashooyinka. Afhayeenka go'aamada beesha oo warbaahinta u akhriyay ayaa sheegay in beeshu ay go'aan ku gaadhay in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Somaliland si loo qabto doorashadii madaxweynaha. Beelweynta Garxajis waxa ay taagan tahay wax wada lahaanshihii, niyad wanaagii Iyo wadajirkii dadka reer Somaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada. Beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi oo lagu qabto doorashadii madaxweynaha. Waxa uu sheegay in beeshu go'aan ku gaadhay in doorashada madaxtooyada lagu qabto muddadii farsamo ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinku, haddii ay taasi dhici weydana aanay wax doorasho ahi ka dhici doonin deegaanada beeshu degto. Sidoo kale waxa uu sheegay in beeshu ka hor timid muddo kordhintii golaha guurtidu u sameysay madaxweynaha Somaliland, isaga oo sheegay in muddo kordhintaasi ay ka hor imaaneysay sharciga islamarkaana ku iman heshiis loo dhan yahay. Beeshu waxa ay ka digtay dhibaatada ka dhalan karta natiijada doorashooyinka Somaliland, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in ay soo farageliso arrinta doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale ay codsatay in baaritaan lagu sameeyo dadkii ku dhintay mudaharaadkii 11-kii Agoosto. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey iskaashi militari oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ah ee ka dhexeeya labada dal xilli ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. War ka soo baxay difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha militariga iyo saraakiisha ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta labada ciidan iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli 2 maalmood ka hor duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa taageero joogto ah siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey codsigii Pentagon-ka ee ahaa in ciidamada Mareykanka la geeyo aaggaasi si ay uga hortagaan Al-Shabaab bishii May. Oggolaanshaha in ka yar 500 oo askari loo diro ayaa ah kasoo horjeedka go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu dhammaan ciidamada Mareykanka ugu saaray dalka sanadkii 2020. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan qadka taleefanka ah la qaatay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad. Intii uu socday wadahadalka ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa. Hogaamiyayaasha ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda caalamiga ah iyo tan gobolka. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka Qatar ayaa ku soo aaday 2 maalmood kadib markii dowladda Soomaaliya ay sagootisay safiirkii Qatar ee Soomaaliya Sheekh Xasan bin Xamse Haashim. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Dhaktar Cabdulaahi Saalim Nasri usoo magacowday safiirka cusub ee Qatar u fadhin doona Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta xooggan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladdii hore ayay si dhow u wada shaqeyn jireen. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa isna safaro aan la shaacin ku tagay dalkaasi si uu u soo celiyo taageeridii dowladda Qatar u fidin jirtay hay-adda NISA. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah in ay ku dileen 17 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba horjooge. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya laguma cadaynin in howlgalka lagu dilay 17-ka xubnood ee Shabaabka ahaa in ay ahayd duqeyn ama toogasho midkood, mana aysan sheegin magacyada labada horjooge ee lagu dilay howlgalka oo ka dhacay sida qoraalka lagu sheegay meel u dhow deegaanka Xawaadley oo ay isku urursanayaan. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan dhacay ay ku dileen in ka badan 150 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.